Maanta aamin mise aaminin, Trump waa reptilian. Reptilian ciddaana aqoonin waa xamaarad.
Trump oo laisku raacay inuu yahay waxaa loo yaqaano reptilian people, dadka loo yaqaano reptilian, dadkaasi waa kuma? Gabar wariyaha oo NBC 4 u shaqeysa ayaa ku dhaaratay in Trump noocaas uu yahay. Ayadana waxay leedahay noocaasaaba ahay, dadka noocaasi ah gacmooda saana lagu gartaa. Trump markii la lahaa wuu dhintay, yaa warkaasi warkaan haddana kasii dambeeyey.
That's the conclusion.
Dhammaanay ahayd markii madaxweynihii Mareykanka Joe Biden la lahay 2019 dhintay, wixii ka dambeeyay robot ahaa oo saana u socon jiray. Marka waxyaabo badan oo naga qarsoon haddaa Somaliland jiraan oo waxbaan ogeyn. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba saa noola socotid, subscribe saar muuqaalka, laagiray, commentigana. Qof kasta kiiskan ha ka soo hadlo. Haddiise aqoon aa u leedahay dadka loo yaqaano reptilian people, bal inta aad ka taqaano nala wadaag. Muuqaalkan waxaa ku eegi doonaa maxaa kusoo kordhay arrintii Trump. Waxaa ogeyn dhawaan in la dhahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waa uu geeriyooday. Warkaasi waraa ka dambeeyay marka, inkastoo Trump uu soo hadlay, laakiin xaaladuu galay, koomuu galay, wuu xanuunsaday, laakiin ma dhiman. Haddaba cadeemo la helay jirkiisa iyo weliba wejigiisa waxay muujinaysaa in Trump uu yahay dadka loo yaqaano reptilian people. Haddaba waa maxay marka reptilian? Waa maxay waxaan Trump leey uu ka tirsan yahay? Trump inuu waxaan ka tirsan yahay waxaa sheegtay gabar wariye ah oo ayadana qiranaysa oo leh anigaaba ahbo reptilianka. Reptilian waa dad xiriir la leh ama ay ku shaqaystaan jinniyada loo yaqaano alienska iyo waxyaabahaas. Waa dad laga dhex shaqaysto, qof nool oo inta la dhex galo isaga lagu xamaalinayo waayo. Inkastoo faahfaahin taas kasii dheer ay jirto, laakiin Soomaali ahaanteena reptiliankan qof ma ku jiro, qof Soomaali ah ma jiro, aqoon saas uma lihin. Marka anaga maadaama qof Soomaaliya uu jirin oo reptilianka ah, aniga hore u maqli jiray arrinta reptilianka oo dad badan ku jiro. Waxaa kamid ah leeyahay Elon Musk oo ah ninka adduunka ugu taajirsan. Waxaa kamid ah leeyahay sidoo kaleeto boqorada Ingiriiska ee hadda dhow geeriyoon jirtay. Waxaa kamid ah ninka loo yaqaano Speed oo YouTube-ka caanka ah. Dadkan marka waxay kaa caawinayaan leeyahay markii taada ee dhammaato, adiga naftaada aakhire ee aado, ayagaa sii shaqeynaya, jirkaaga ku shaqeynaya, qolofkaaga inta dhex galaan ayaga kugu xamaalanayaan. Adiga waa dhimata already, maxaa yeelay naf kasta waqtigeeda ku egtaa, yacni kuma sii noolay karaan ayaga, laakiin qolofkaaga, qolfooftaada ku shaqeynaya. Oo madaxweynihii hore Mareykanka waa ogeedeen Biden, waxaa le 2019 dhintay oo intaasoo dhan robot u ahaa. Fiiri muuqaal, Ilaahay ku dharay, qof bini aadam maasaan u socon karo. Marka haddii aan anagu Soomaali aan nahna, waxba lama socono, waa ka dhacsannahay waxyaabaha dhacay adduunka lama socono. Qof dhintay nool bisaa naqaanaa, laakiin jinniyaal iyo dad dadku dhex jiraan iyo dad lagu shaqaystay iyo waxaasoo dhan lama socon. Trump marka ma hadduu noqday reptiliankan oo geeridii miyaa jirtay oo saxayd, mase weligiisuu ahaa? Taa cid ka jawaabi karta malahan. Laakiin nabrahan iyo jeexjeexan jirkiisa ku jiro iyo cudurkii lalahaa waa laga helay. Markaa isku fiirisid cudurkaasi la sheegaya in laga helay iyo weliba boqoradii Ingiriiska hadda dhow way baqtisa la dhihi jiray, waa isku jir, isku qaab, waa si fiican iskugu fiiri. Marka Soomaali hore waxa ugu maamaaday waxba waxbaa ka jiro, waxba waxbaa ka jiro. Reptiliankan Trump inuu ka tirsan yahay shaki kama taagna. Madaxweynihii Mareykanka Biden waa ogeen oo saan u ahaa markuu fiyo, waa qof fiican u ahaa, laakiin wixii ka dambeeyay inuu sidii robotka u socdo bilaabay, maadaama 19kii la sheegay 2019kii inuu geeriyooday. Waxbaa isku qasan, laakiin wax kasta maalin la ogaan kara. Laakiin adduunkan inay jinniyaal ay jiraan, dad la dhex galo oo lagu qaraabto, wejiga qofka robot laga dhigi karo, waxaasoo dhan wax looda ogyahay waay, wax shaki ka taagan haba yaraatee ma jirto. Haddaba waxay la daawatiin waa maxay dadkan loo yaqaan reptilianka. Soomaalida aqoon muu lahaa, dad luuqada Ingiriis ku faahfaahinaya la daawada iyo xaaladda Trump iyo madaxweynihii hore Mareykanka sida loo fahmay inuu mar hore dhintay Biden oo inuu robot yahay la ogaaday. Markaa dhamaystaa qaybta kumatiya muuqaalkan, bal wax ka dhaha.
Maanta aamin mise aaminin, Trump waa reptilian. Reptilian ciddaan aqoonin waa xamaarata, ma fahateen? Okay, sababuu ku yaa kuu sheegaa. Gabadhan oo lagu magacaabo, gabadhan magaceeda ma aqaana, laakiinse waxay u shaqeysaa telefishinka NBC, ma fahateen? Yacni waxay kamid tahay ururka xamaalatada. Sidaa ujeedii, muuqaalka indheheeda wuu isbedelay. Yacni kadibna waxaa la weydiiyey why. Yacni waxay dhahday waxaa ka tirsannahay ururka reptilianka, waxaana ku jiro Trump, Elon Musk, IShowSpeed iyo sidoo kaleeto boqorada Ingiriiska ee horeetay hadda dhimanaysa ayaa horeeto baktinaysa. Sidoo kaleeto Trump wuxuu kamid yahay ururkaas reptilianka, ma fahateen? Marka reptilian qofkaan aqoonin, qayb search ka tago, waxaa ku qoray keliya reptilian people, wuu kusoo baxaa, ma fahateen?
Madaxweynaha dalka Maraykanka.
Hay-adaha sirdoonka Maraykanka waxay soo bandhigeen in qaaradda Afrika ay ku nool yihiin makhluuqaad kale oo aan ahayn biniaadamka, biniaadamka inagu aan ka mid nahay. Makhluuqaadkaas kale oo luqadda Carabiga ama aliens lagu dhahdo ama kainaatu fidaa'iya ayaa waxaa la sheegay labadooda xarumood ee adduunka ugu weyn inay ku kala yaalaan Africa iyo Alaska, laakiin Africa u badan yihiin. Sawiradan kulley waad aragtaan badankiin filmaanta aad ku daawataan. Waxaa la sheegay makhluuqaadkaasi in ay ku nool yihiin meel ka mid a Africa. Cadeymaha buuxana ee saxiifada weyn ee Daily Mail ay qortay lana xaqiijiyey, sidoo kalena warbixino badan laga soo saaray, sawiro qarsoodina laga helay in ay makhluuqaadkaasi ay ku nool yihiin qaaradda Africa, weliba meel u dhow bariga Africa, sida ay warbaahintu ay qorayso. Haddaba adigu ma aaminsan tahay barnaamijkaas inuu jiro? Dad badan oo runaantii filmaanta ku daawada ayaa jira alien ama kainaatulfidaaya waxa luqadda Carabiga lagu dhahdo, laakiin waaba dhaba, waa la xaqiijiyay. Waxa la Africa ayay ku nool yihiin, weliba in u dhow ama meel u dhow bariga Africa iyo inta u dhexaysa bartamaha. Warwada salaama fidaas cabsi Africa joogto.
Is IShowSpeed a reptilian alien? Some people believe that reptilian alien humanoid beings live amongst humans here in our planet and that they occupy high places in our society.
But it is going to bother you because you're human, and I was human. I am human still.
Some people also believe that they can shapeshift into normal human beings and into reptilians, and that there are a few videos out there that may actually prove this. And the most recent video that's been going around is run from iShowSpeed, the greatest live streamer on YouTube. Now in this video you can see his eyes shapeshift clearly, something happens there.
There that you really, really like.
Pay very close attention.
Yeah, you want a free date? Kind of like an Indian girl.
That was the first one, right?
Yeah, she's pretty.
You remember all of them.
Have you never forget? Toby's always scouting girls anywhere he goes.
International,
What I should have watched the 20v1 video.
the fuck?
I know.
10kii sane ee u dambeeyey, waxyaabaha bulshada dhexdoodii caanka ka dhaxa balse aanan la fahamsanayn waxa ay yihiin waa waxyaabaha UFO loo yaqaano. UFO dadka qaarkood waa wax ay ku qosqoslaan, sidoo kalena ay inkiraan, balse hay-adaha rasmiga ah ee dowladaha waxa ay dukumentiyo cad ay ku soo bandhigeen in UFO xaqiiqo ay tahay, sidoo kalena ay arkeen. Waddamo kala duwan ayaa si rasmi ah waxa ay u xaqiijiyeen jiritaanka UFO. Waxaase macquul ah in in badan aad maqashay UFO balse aadan waxba ka fahamsanayn. Sida rasmiga dadka waxba aanan ka fahamsanayn kaligaagii ma aha, adduunka oo dhan ayaan waxba ka fahamsanayn UFO waxa ay yihiin. Xitaa dadku waa ay ku kala aragti duwan yihiin. Qaar badan ama malaayiin qof ayaa waxa ay rumaysan yihiin UFO waxyaabaha loo yaqaano inay yihiin waxyaabo wax kama jiraan oo kutunkuteen oo bulshada lagu cabsigeliyo. Qaar kalese waxay u arkaan waxyaabo xaqiiqa, halka kuwo kalena jinni ama malaa'ig ama waxyaabo kaleba noocyo kala duwan, hadba wax walba ay ku qeexi karaan way isku dayaan inay ku qeexaan. Dabcan UFO waxa la dhahana sababta ugu weyn ee aanan loo fahamsanayn waa inaanan la aqoonin waxani waxay yihiin. Tusaale, qofka marka uu bannaanka uu wax ku arko, ugu yaraan sheega waxa uu kala fahmi karaa haddii dhagax uu yahay, ama waxa uu fahmi karaa haddii alwaax uu yahay, ama haddii shay walba sheega uu yahay, qofka waxaa u fudud inuu fahmo. Laakiin UFO waxa ay tahay ama qof u soo dhowaan karo ama qof arki karaba ma jirto. Qofkii arkase shay aanan la aqoonin oo ajnabi ku ah ayaa loo arkay. Waagii hore waxaa jiri jiray dad fara ku tirsa oo sheega in UFO ay la kulmeen, ama sidoo kale dad sheega in.
In waddada ay ku arkeen ama in cirka ay ku arkeen waxyaabo duula, balse aanan la qeexi karin. Si kastoo dad farakutiris ay u ahaayeen, dadkaa cid rumaysan jirta ma aysan jirin. Laakiin marka kaamirooyinkii istikhbaaraad iyo raadaaradu ay xoogaysteen, 24 sacna dunida hareeraheedii atmosfeerka meel walba kaamirooyinkuna ay qabanayaan, waxa ay wasaaradda difaaca Maraykanka Pentagon ay soo bandhigtay dukumentiyo ay ku sheegayso iyo muuqaalo in ay ciidamada difaaca Maraykanku ay arkeen waxyaabahani duula ee ajnabiga dhulka ku ah ee UFO loo yaqaano. Sawiro kala duwan ayaana UFO laga qaaday. Xitaa muuqaalada qaarkood ee UFO laga qaaday, qofka marka uu fiiriyo si dhaba waxaa ka dhaadhacda inay yihiin waxyaabo aanan la aqoonin oo hawadaas socda. Waxa ayna ugu socdaan hawada iyaga oo koox kooxa, saddex saddex ama afar afar isugu xiran. Marka waxyaabahani UFO aragtidiisii bani'aadamku ay ku badbadatay, sidoo kalena raadaaradu ay soo gudagalayaan, waxa ay dowladuhu bilaabeen in xafiisyo gaar ah oo arrimahani ka shaqeeya in ay sameeyaan. Maraykanka iyo dowlado kale waxa ay bilaabeen in xafiisyo gaar ah oo waxyaabahani UFO lagu baaro inay sameeyaan. Aqoon-yahanadu marka ay u fadhiisteen ayna isku dayeen in ay baaraan waxyaabahani UFO loo yaqaano, waxaa lagu fikiray atmosfeerka dunida waxyaabo kor loo tuuray, ama xitaa waxaa dhici karto cadaadis ama isku imaatanka gaasaska hawada sare in wax ka samaysmay oo sidaa hawada ugu socda inay yihiin. Laakiin marka si dhammaystiran loo fiiriyo, waxaa caddaatay in waxani wax isku imaaday ama wax gaas ah ama wax hawada sare ka imaaday inaysan ahayn, ay yihiin maatan wax la taaban karo oo dhulka ajnabi ku ah, muxtamalanna dhulka bannaankii wax ka imaaday in ay yihiin. Maadaama waxyaabahani aanan la fahamsanaynna, waxa ay sabab u noqotay in qof walba uu wax ka sheego. Dadka qaarkood Area 51 waxay ku sheegaan inay tahay goob u qaas ah oo UFO ay ku nool yihiin. Dadka qaarkood Maraykanka ama Israa'iil waxaa lagu sheegaa in heshiis ay la galeen UFO. Si kastoo waxyaabahani hadalhaynta bulshada ay u tahay, haddana wax rasmi ah oo waxyaabahani laga yaqaana ma ay jirto. 22 sano gudaheedii Maraykanku waxa uu diiwaangeliyey 12,618 dhacdo oo dhacdo UFO ah. Hadafka ama baaritaanka UFO waa saddex qaybood: in bilowgii la fiiriyo waxyaabahani UFO waxa ay yihiin, halka ay ka imaadeen iyo waxa ay ka samaysan yihiin, ma noolaba ama waa wax aan nooleyn, nooca ay yihiin, jinsigoodii in la ogaado. Labo, sidoo kale in la baaro tiknolojiyada ay haystaan nooca ay tahay, haddii tiknolojiya ka fiican bani'aadamku ay haystaan, awooddoodii ciidan inta ay la eg tahay iyo waxyaabaha lamidka ah. Saddex, waa in la baaraa UFO haddii bani'aadamka noloshiisii halis ay ku tahay. Stephen Hawking waxa uu sheegay bani'aadamku maalintii uu daafuro dunida noole ka baxsan waa maalinta ugu dambeysa ee nolosha uu ka soo ciribtirmi doono. Dabcan hadalkani ma xaqiiqba? Muxuu Stephen Hawking uu u dhahay? Cid fahamsan ilaa hadda ma jirto. Bani'aadamku haddii uu isbaro, xaqiiqna ay tahay waxyaabahan UFO loo yaqaano, talow suurtagal ma tahay in UFO bani'aadamku si ay dhulka uga xoraystaan darteeda in ay weeraro kala duwan kusoo sameeyaan? Dadka qaarkood waxay rumaysan yihiin waxyaabahan UFO loo yaqaano oo dhan in tiknolojiya casri ah oo dunida oo dhan laga qarinayo la rabo in dadka maskaxdoodii lagu maamulo. Waxa ayna dadkani leeyihiin marka dunida oo dhan wada tiknoloji ay noqoto, casriga raboodkana loo gudbo, waxyaabaha ugu waaweyn ee bani'aadamka uu la kulmi doono ama weerarada sida argagixisada oo kale kusoo qaadi doono waxa ay u badan doonaan UFO wax wax kama jiraana. Inta Maraykanka ama dowladaha tiknolojiyadani gacanta ku haysa dad ama waddan in ay soo weeraraan ayaa waxa ay ka dhigi doonaan sida in UFO ay soo weerartay. Balse dadka dhexdoodii, maadaama UFO si dhammaystiran aanan loo aqoonin, si tartiib tartiiba marxalad waxaa lagu jiraa dadka oo dhan la bari lahaa. Si kastoo dowladaha ama xarumaha hay'adaha dowladuhu ay u soo bandhigaan xaqiiqada iyo jiritaanka iyo inay arkeen UFO, haddana meediyaha waxaa laga dhigay UFO wax wax kama jiraana oo lagu qosqoslo, iyada oo weliba muuqaalo iyo sawiro laga hayo. Dadka kuwa ugu cajiibka badan ee UFO ku sheegay jinni waa dad iyaga rumaysan in jinnigu marmarka qaarkood in la arki kara iftiinkiisa, sidaasina tiknolojiyada jinni hawadaa socday inay arkeen. Dabcan UFO ma jinni gaaladu ay arkeen miya? Waa waxyaabaha la yaabka leh ee dadka qaarkood UFO ay ka rumaysan yihiin. Si kastoo ay noqotaba, dunidu waxaa ka jiro hadalhayn xoog badan oo la xiriirto waxyaabahani UFO loo yaqaano. Bani aadamkuse jaahil ayuu ka yahay oo ma uu yaqaano waxani waxa ay yihiin Haddii saameyn ay leeyihiin ama haddii noloshu halis ay ku yihiin, wax fikrada haba u yaraatee miligram kama uu haysto. Balse waxaa xaqiiqa filimaanta laga sameeyey waxyaabahani UFO iyo buugaagta laga qoray hadba waxaa lagu muujiyey inay yihiin noolayaal dhib badan oo halis ah oo bani'aadamka cadow ku ah, meel walba ay ku arkaanna bani'aadamku inay burburiyaan, dad aad u jecel inay yihiin. Si kastoo ay noqotaba, waxyaabahani UFO ma game dadka lagu ciyaaraya miya, ama xaqiiqdii waa wax dhab ah oo jiro, bani'aadamkuse uusan fahamsanayn miya? Waqtiga ama mustaqbalka ayaa inoo sheegi doona. Adiguse maxaad ka rumaysan tahay waxyaabahani aanan la qeexi karin ee loo soo gaabay UFO?
Ma dayax meequ u jiraa iyo adduunkan weyn keligeen maa ku nool? Universekan weyn aad u jeedid dad maa nala nool mise keligeenaan nahay, mise dadaa nala qaybsanayo oo dhulkana joogo, meerahayna dhulka nala joogo oo nala qaybsanayo oo nala cunayo oo nala cabooyo, wayna nagu dhex jiraan, ma ogin. Waxaana macquula qof ayaga ka mid ah inuu muuqaalkan fiirsanayo oo waxaasoo macluumaad iyo information intuu aruursado uu qoomkiisa la qaybsanayo. Daawadeega sharafta leh, caddeymihii waa iska hor imaadeen. Dadna way inkirayaan, dadna way rumaynayaan, way jiraanay leeyihiin oo annagaa markhaati ka ahayn. Daawadeyga sharafta leh, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dad oo aanan rabin inay ogaadaan inaan ka hadleyno. Hadday ogaadaan inaan ka hadleyno, dhibaata ka imaanayso, laakiin annaka dhibaatadaas ma rabno. Dadkaas oo ah the grey people ama aliens ama dadka oo meerayaasha kale ku nool oo bahalada oo aan waxba laga aqoonin ilaa ay haddeertaan. Aa kusii fogaan muuqaalka, adaa wax yar sii fahmaya, waa sii falaqaynayna. Waa bahalo aanan caadi ahayn, aqliyayna leeyihiin, bani aadanna ma aha, dareemo wax la dhahana ma laha. Asbaabta magaca loogu bixiya the grey people waxaa waaye jirkooda colorkiisa waxaa waaye grey. Dadkii markhaatiyaashaha oo soo arkay waxay dhaheen jirkooda greyga ah markay baahida qabato wuxuu isku bedelayaa jaallo. Markay wax cunayaanne afka kama cunaan. Aw dheere intee wax ka cunaan? Daawadeega sharafta le, markay cuntada cunayaan waxay ka cunaan dhinaca maqaarka. Maqaarkooda may saarayaan, adiga ma naqaano, laakiin maqaarkay wax ka cunaan. Waana kuu jeeda adiga gadaal fadhiya oo su-aashan weynta soo wada oo dhihi doono: haye, markay xaarayaan intay ka xaaraan? Isla meeshay ka xaaraan. Jirka ay ka qaadanayaan maqaarka ay cuntada ka qaadanayaan. Markay saxaroonayaanna sidoo kale waaye, maqaarkay kasoo saxaroodaan. Bahaladaas aa ujeedid waxay u kala baxaan labo: kuwa waxaa waaye aliens, samaday ku nool yihiin; kuwana waxaa waaye geofs, waxay ku nool yihiin dhulka, meelahan dhulka ah ay ku nool yihiin. Haa, daawadahayga sharafta le, kuwaasaana ugu khatarsan. Dadkay ku dhex qarsoon yihiin, qof dareensanna ma leh. Wixii xoolo ah oo dhanna way cunaan, bani aadankana way afduubtaan. Soo yiri Charlie Boni, qabiirka xadaaradda Nubia, wuxuu dhahay bani aadanka iyo the grey people waxaa jirto toddoba albaab oo weyn oo ayaga dhanba isku xirto. Toddobo, daawadahayga sharafta lahaa, toddobo. Albaabka ka baxa ah oo ugu horeeya oona ugu weyn waxaa waaye tiirka waqooyi, waxaa ku xiga walaalkiis tiirka koonfureed. Kan saddexaad waxaa waaye Bermuda Triangle oo loo yaqaano saddex geesoodka Bermuda, wuxuu ku yaala badweynta Atlantiga. Badweynta Pacificgana albaab kalea ku yaala oo la dhaho Formosa. Kan shanaad waa Masar, Egypt. Geedaha caanka ah ee Masar caan ku tahay, ahraamaadka la dhaho oo dadka tamaashaadka ay ugu tagaan, saddex xabo waaye. Kan ugu weyn hoostiisa albaaba ku yaallo. Albaabka lixaadna wuxuu ku yaallaa Suudaan, meel la dhaho Karma. Daawadeyga sharafta la, tan toddobaad oo ugu dambaysa waa mid caan ahay, dadka badankood ay yaqaanaan. Waxay ku taallaa Maraykanka, walaayadda la dhaho Nevada, waxayna ku magac dheer tahay meeshaas Area 51. Dadka badankood Area 51 ay yaqaanaan, lix kale albaab inay meesha ku yaalaanna ma yaqaanaan. Ow dheer, ow dheer, ow dheer, waana wash, waana wash. Of course waa idin waalaya, daawade. Area 51 keliya la yaqaanaa inay bahalo oo bani aadan aan ahayn inay ku nool yihiin. Lixdan kaloo albaabna lama yaqaano. Yaa isgaaray da wax badanaa noo dhiman ani adiga wax badan. Markii ugu horreysa maaha mawduuc noocaan oo kale inaan maqalno. Qofkii ugu horreeyay oo mawduucan soo qarxiyo oona ka hadlay inay bahallada noocaasa ay jiraan, ay dhulka hoostiisa ay ku nool yihiin, waxaa waaye injineer la dhaho Philip Schneider. Wuxuuna ka hadlay mashruuc uu kala shaqeynaya dowladda Maraykanka. Mashruucaasna uu ahaa qaacidada la dhaho Dulce. Waa qaacido oo secret ah, aysan dadka badankood aysan aqoonin. Qaacidadaas inay xoogaa weyneeyeen asagaa marka contractkaas la siiyey, asagaa contractor looga dhigay. Qaacidadii ay sii ballaariyeen, dhulkiina way qodeen. Dhowr kilomitir kadib surprise weynay la kulmeen. Asaga iyo kooxdiisii la shaqaynaysa oo ka koobneed 79 qof waxay arkeen meelo oo jidad caadiya oo qurxoon oo si aana caadi ahayn oo la yaab la u dhisan, kumbiyuutiro iyo waxyaalo oo cajiib ah oo markii ugu horreysay oo la arko ay la kulmeen. Bani aadanna haddaan nahay waxaa ka wada simannahay wax la dhaho curiosity, waa wax kasta inaan taataabana oo fiirfiirina. Ayagoo kumbiyuutirada iyo wixii farfaraynayo ku dheedheelayo.
Waxaa u soo baxay the grey people. Ayaga dhan waa la afduubtay, saddex qof keliya kasoo badbaaday. Saddexdaas qof yaa kamid ahaa? Philip Schneider oo soo badbaaday oo sheekada ka sheekeynaya. Wuxuuna akiidiyey inay dowladda Maraykanka heshiisyo fara badan ay la gashay. Waxaa kamid ahaa heshiiska Geeriyada 1954-tii, oo heshiiskaasna uu yahay: wixii xoolaha aa qaadanaysiin oo aa cunaysiin qaata, wixii bani aadan aa afduubanaysiin afduubta, laakiin hal sharad: bani aadanka aa afduubanaysiin magaciisa iyo macluumaadkiisana siiya, aa ogaano inuu agtiina soo jiro. Saasaa suuqana lagu geeyay oona lagu gaday. Aliens baana laga gatay. Maxaa yaa wakiil noogaga dhigay Maraykanka annaga? Daawadeega sharafta la, asbaabta ay u dafaayaan bani aadmiga waxaa waaye DNA geena aysa ka maarmin. DNA geena hadday waayaan, qowmiyadooda meeshaasay ku baaba'aysaa ay ku tirtirmaysaa. Asbaabta ay DNA geena ugu baahan yihiin waxaa waaye cloning ay sameynayaan, waa sii copy garaynayaan, waa isbadinayaan, takaathur ay sameynayaan. Ha haddayse takaathur sameyninna, waa macsalaama. Ow dheere, ow dheere, ow dheere. Sidee noo kale may sameeyaan? Annaka saa ilmaha ma aragtay yah may sidii oo kale sameeyaan? Daawadeyga sharafta leh, aniga imaginationkaaga waa jeclahay, inkastoo maskaxdaada ay saas tahay oo loo baahan yahay intuu bila geliyo oo la aariyayo oo saan la dhaho, laakiin imaginationkaaga waa jeclahay. Daawade, ama grey people ha ahaadaan ama aliens ha ahaadaan, waxay ahaadaanba waa eber, waa eber, waxba kuma yaalaan, waa eber. Qof weynaata waa fahmaysa, waxba kuma yeelaan de. Dawadaheena aad iyo aad ugu fiican yahay hadday rabaan inay sameeyaan takaathur. Sidaas laajigeeda ay u afduubtaan bani aadmiga si ay ugu sameeyaan experiment xagga oo ilmagaleenka iyo say bani aadamka u shaqeeyo say u fahmaan. Saasay dadku u afduubanayaan. Waxayna u jecel yihiin dumarka. Waxay ku beerayaan ilmahooda say hadhowti u dhalaan ilmo oo aliens oo cusub oo awoodo in ay galmo sameeyaan oo haddana ilmo badan ay sii dhalaan. Daawadeega sharafta leh, alienskii wuxuu raadinayaa hab uu takaatur ku sameeyo. Annakina annakoo Ilaahay wax kasta uu noo sahlay. Koob shaah waay tan mayme, koob shaah waay. Daawadeega sharafta leh, inaa heshiis la geshid wax aada aqoonin meel ay ka imaadeen iyo meel ay u socdaan, dhibaatooyinka noocaan oo kale leedahay. Schneiderna suu sheegay, heshiisyadii alienska iyo Maraykanka ay wada galeen, alienski way burburiyeen, waxayna bilaabeen si xad dhaaf ah inay wax u afduubtaan. Sheekadiina gacmihii Maraykanka way soo dhaaftay, alamtara xataa waa dhaaftay. Maraykankana saa ku taqaanid waa waddan ku dhow dimuqraadi aan nahay, aana dimuqraadinimada ku dhaqmin. Schneider hal maraa la waayey, meel uu ka baxaa la kasi waayey. Dhowr beri kadibna meydkiisiyaa la helay oo si qaab daran ah oo aad dhihi karin ficilkan waa ficil bani aadmiyeed. Xaaskiisiina markii la dhahay xaqiiji, waxay dhahday: "Meydkaas meydkii odaygaygii ma aha, odaygaygii waa la la'yahay, odaygaygii meyd ma aha, meydkaas nama soo galo annaga." 1973-dii Charles Hickson iyo Calvin Parker ayagoo malaydaba u socdaa la afduubtay, waana lasoo baarbaartay, waana laga soo dhammaaday, waana lasoo fasaxay. 75-tiina waxaa soo shaacbaxday in la afduubtay Travis Walton, iyo 76-dii Allagash iyo Robert Taylor 79-kii oo joogay Scotland. 2019-kii haddeertan uu Donald Trump dhahayay in uu sameynayo military oo aliens iyo grey people oo ka kooban. Hadalla qaarkood oo mararkii ugu dambeysay haddeertan oo soo fakaday, waxaa la ogaaday in ay ayaga dhaheen alienska in aysan rabin inaysan weli soo bixin, because humanka ama bani aadmiga weli diyaar noomaha inayna arkaan. Daawadeega sharafta leh, waxaasoo dhan waxaa waaye dhacdooyin oo dad qaarkooda keliya ay ku dhaceen iyo waxyaalo la iska yiri iyo su'aalo badan oo aana weli jawaab loo haynin. Adduunka oo dhanna kal ilaaba wuu inkiraya, inkastoo dhowrkii sannadood hadeertaan dambeeyey ka hadalka alienska inuu batay. Course waxyaalo badan oo lala yaabo waaye, laakiin su-aasha ugu weyn, daawadeega sharafta leh, waxaa waaye: adisay u aragtaa? Waxaa jira waxa la dhaho Fermi's paradox. 1950-kii Enrico Fermi asagoo saaxiibadiis la fadhiyo Los Alamos su-aaluu weydiiyey. Wuxuu dhahay: "Dadkii aawe?" Ma wala run ahaan yani annaka ka saar, dadkii aawe? Universekan weyn oo intaas la eg oo gaarayo 94 bilyan light year, xadaaradeenna keliya ku nool oo bani aadanka ah bas. Universekan weyn aa ujeedid, hadday halkeenaan xadaarad keliya ay ka joogto ama xadaarado kale ay jiraan oo aanan weli arkin.